Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal saaka lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hanti. Hoobiyaasha oo gaarayay ilaa saddex madfaac ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hoobteen guryo ay degganaayeen dad shacab ahaa oo uu khasaare ka soo gaaray weerarkan oo loo adeegsaday hoobiyaasha. Ilo wareedya dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in hoobiye uu ku dhacay xaafadda Casa Itaaliya ee degmada Xamarweyne oo ay ku dhinteen saddex qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar kale. Xildhibaan Cali Ganay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guri uu deganaa wiilkiisa uu ku dhacay hoobiyaasha, islamarkaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Carruurtayda oo halkan degganayd ayaa hoobiye kula dhacay wiilkayga. Carruur uu dhalay waxaa ku dhintay saddex qofood oo laba yaryar yihiin, qofna weyn yahay. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay afar qofood, ayuu yidhi xildhibaan hore Ganey oo la hadlay warbaahinta. Saddexda qof ee dhintay ayaa kala ahaa hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay, kadib markii uu gurigooda ku dhacay mid ka mid ahaa hoobiyaasha lasoo tuuray. Sidoo kale waxaa agagaarka iskuulka Wiilwaal ee degmada Boondheere ku dhacay hoobiye kale oo ay ku dhaawacmeen ilaa afar qof, halka hoobiyaha saddexaadna uu ku dhacay agagaarka taallada Daljirka Daahsoon, kaas oo lasoo wariyey in uusan geysan khasaare. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, balse ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa biloobay howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii weerar kan la mid ah uu ka dhacay Xamar Jajab, kaas oo ay ku dhaawacmeen ilaa 20 qof oo ay madaafiicda ugu tageen guryahooda xilli ay hurdayeen. Si kastaba ha haatee, magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacay falal amni darro oo isugu jira dilal, qaraxyo iyo weeraro oo ugu dambeeyey kii Hotel Xayaat ka dhacay.